Macsarada hadda isbuucyadan isbuucyada ka horeeyey liitar waxaa la gadaya $3, 2.75 ilaa 2.5 u dhexeysay. Haddana qiimaheeda sare u kac saa'id ah ku yimid, waa liitarka waxaa la gadaa 3.5.
Sare kicii ugu xoogganaa ayaa ka jira qiimaha la iibiyo saliid cadayda iyo sidoo kale tan macsarada. Saliidda macsarada oo iska ahayd mid beeceeda uu qaboobaa ayaa markaan xargaha goosatay. Waxaa la sheegay in halkii liitar uu gaaray ilaa iyo $3.5, waxaana qiimihii hore uu ahaa $1.5 ilaa iyo $2.
Macsarada hadda isbuucyadan isbuucyada ka horeeyey liitar waxaa la gadaya $3, 2.75 ilaa 2.5 u dhexeysay. Haddana qiimaheeda sare u kac saa'id ah ku yimid, waa liitarka waxaa la gadaa 3.5. Qofkii jumlo qaadanaysana $3.25 qiimahaasa ugu dambeeya. Liitar ebel 2.5, 2.75, wax saasaa la geli jiray. Haddana 3.5. Kuwa kalena nus liitarka 1.5 oo ahaa jiray, hadda waa 1.75, saasaa wax loo kala gadaya.
Sare kaca saliidda macsarada ayaa lagu sheegay in ay qaaliyowday saliidda sisinta laga sameeyo. Sidoo kale waxaa la sheegay in uu suuqa qaaliga ka taagan uu saameeyey. Axmed Macalin Shuushuule oo ka ganacsada saliidda macsarada ayaa ka hadlay saliidda macsarada ee kacday iyo sida suuqa uu saameeyey.
Jiritaanka qiimihii hore xilligii hore $50 ilaa 48 wax saas u dhexeeya, haddana 65 ilaa 62 sidaasaa loo kala gadaya. Waxaa keena sare u kaca maciishada ku yimid ayaa qayb ka tahay tanna. Naftadii qaaliyooday hadda kiila sisintaa 1 iyo 2 la gedi jiray, haddana 1.5 maraysaa, taasaa sababta marka. Haddii oo qiimo ahaan isku mid ma naqon karno oo tan dalkay ka baxdaa, midaasna dibadda laga keenaa. Taas dibadda shaqo ku leedaha, laakiin tan midda dalka ka bixaysa waayey. Labada mashaariicna way isku xiran yihiin, midda dibadda iyo midda dalka. Kan dalka haddee kacdo, waxa oo dibadda ay kacdo, dadkan waxay cunayeen wixii dibadda ka imaanaya, wixii ay haysteen ayagana sare u kacaya, qasab waa isku xiran yihiin.
Dhanka kale, saliid cadayda dhankeeda qaali ayay ahayd isbuucyadan, waxaana la sheegay in dagaalada socda iyo doorashooyinka ay sabab u tahay, dadka ayaana qiimahan qaata ka taagan. Mid ka mid ah ganacsatada saliid cadayda ayaa sharxaya qiimaha xilligan iyo qaabka ay dadka ugu qanciyaan in saliiddu kacday.
Saliiddan haddaad wax iga weydiida, saliiddaanu labaatanlaha markeedii hore wuxuu ahay $16, haddeerna wuxuu marayaa $45. Saddexlaha markiisii hore soddon iyo wax yaroo iska ahay, haddeerna afartan iyo dhowruu marayaa. Shanlaha isagana waa sidoo kale afartan iyo dhowruu marayaa. Tobanlaha isagana afartan iyo dhowruu marayaa. Wax kasta waxaa ku darsamay saddex ujubaar meeshii uu ahay markii hore. Waxaana keentay hadda sida la leeyahay saameyn nagu yeelatay oil gaska waxaa laga soo qaadi jiray Ruushka iyo Ukraine, ayagana dagaalaa ka socda. Marka sixir bararka saliidda xaggaasuu ka yimid sida naloo sheegay. Annaga ka ganacsata ahaan wixii markaas ay wax marayaanaan soo gadanaa, kadibna dadka waa u sheegnaa beeci waa isbedelay, beecii hore intaasuu ahay, beecii dambana intaasuu noqday. Qof walba marka markuu ogaado beeca hadda uu mar walba la socda, uu la socdaa, uu wax ku qaataa. Maalin kasta beecay istaagtaa. Marka mar hadday fadhiista lahayd oo waqti meel cayiman ay fadhiista lahayd, waxba iska ahaa lahayd, maalinba beec bay tegeysaa, mar koray u kacaysaa, mar hoosay u degeysaa, marba waa si. Marka hadda qiimaha ugu badan labaatanlaha $44 uu marayaa, tobanlaha sidoo kale asna 43 uu marayaa, shanlaha asna 45 uu marayaa, saddexlaha 43 uu marayaa. Marka waxaa keenaysa mar walba marka ka dambeyda, inkastoo bishii Ramadaan nagu soo foolaada oon rajeynayno in macnaha ay wax soo raqiisaan, laakiin insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo hadda xoogaa saliidda saas waaye. Saddexlaha hadda $8 la gadaa, meeshii la gadi jiray $3.5. Shanlaha waxaa la gadi jiray $5.5, hadda $12.5 la gadaa. Labaatanlaha waxaa la gadi jiray $16, $44 la gadaa. Tobanlahan waxaa la gadi jiray $9 ama $10, $23 la gadaa. Saliidan kale oo sunflowerkaa soo wehlida ayadana hadda tin kale lamid noqotaba, ayadaa ugu qaalisanay saliidaha sunflower oilkan oo cholesterol la'aanta, dufan la'aanta. Ayadana hadda ayadaaba saliidda kale ka qaalisanaataba oo caadiga ahayd oo annaga isticmaali jirnay. Marka midaan hadda caadiga 48 maraya shanlaheeda, saddexleedana 46 uu marayaa. Marka midaanaaba kor u kacdaba oo hadda markii hore ayadaa hooseyday, laakiin midaan hadda aan loo isticmaalka badan yahay ayaa xoogaa kor u kacday. Taas waay dadka levelka hoose iyo levelka sare isku sii u qaataan dadka. Midaan waxbaa lagu dubtaa, midaan laakiin waxbaa lagu karsadaa oo dubitaanka aad uguma fiicna. Marka ayada waxaa qaali ka dhigay saas waaye. Madda hadda liitarkeedu waxaan gadaynaa $2.5.
Awal waxaan gadi jirnay $1, hadda 20lihii waa kuu sheegay $44 uu marayaa, tobanlaha waa kuu sheegay 44 uu idana marayaa labada xabo. Marka halka toban 20 20 $44 la gadaa, tobanlaha 23da halka xaba la gadaa, shan sideed shanlahaas waxaa la gadaa $12 bar, saddexlaha waxaa la gadaa $8.
Saliidda oo aan looga maarmin cunnada quutal daruuriga ayaa sare kaceeda zaa'id ah, iyadoo ganacsatada ay sheegayaan in dagaalada darteeda uu saameeyey, sidaana ay ku kacday.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.